Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogto. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystana, Ilaahay sida ugu fudud kaaga dulqaado. Haddii aad barwaaqaysan tahay, aad nimco ku jirtana, Ilaahay ha kugu wado. Waxaan rabaa maanta in idinka dabageeyo war laga yaabo inaad jeclaysan. Hase haatee intaa kahor waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadkii ugu dambeeyey nagaga soo biray halka iyo YouTube. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaa kusoo biirteen Degel Stable oo xaqiiqada sheega. Waad ku mahadsan tihiin taageeradeena iyo sa noogu soo biirteen. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo maanta war laga yaabo inaad ku farxin. Se la wada socoteen, doorashadii Somaliland waa dhacday, waana lagu kala guulaysto. Waxaa ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hambeliyeeyey madaxweynaha haddeer xilka sii haya, Muuse Biixi Cabdi. Halka marka lagaga yimaado doorashadaa lagu kala guulaystay, waxaa soo baxaya warar aan farxad u lahayn reer Somaliland. Sida la wada socotay, waktigii ololaha waxaa aada loogu eedeynayey xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaaminayay haddeer tole madaxweynaha jagada qabtay ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu gacansaar la leeyahay halkii Soomaaliya.
Cidda Soomaaliya xidhiir kala lehay waa Wadani.
Maxaa soo kordhay ilaa tan iyo markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynahaasi xilka ama jagada ugu sarreysay Somaliland? Waxaa soo baxaya warar waxa weeyaan ay reer Somaliland ku farxin. Soomaaliya oo cadowga koowaad ee Somaliland waxay aada u hambalyeynayeen madaxweynaha Somaliland cusub Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale markay hambalyadaa dhameeyaan, waxaad arkaysaan inay dhammaantood leeyihiin waa madaxweynihii midayn lahaa Soomaaliya, ama waa madaxweyne aanu rabno inuu nagala shaqeeyo waxa weeyaan midaynta ummadda Soomaaliyeed wax la yidhahdo. Isagoo aan jagadii qabanin, waxaa markiiba kusoo ururay gabaarey iyo waxa weeyaan dad liita oo halkaa iyo 4 kilomitir ka taliyay iyo meel ay Soomaaliya ku sheegeen. Dadkaasi waxay aada u xoqayeen boog. Ololihii waktigii ololaha lagu jiray aad waxaa loogu eedeynaya Cabdiraxmaan iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu gacansaar la leeyahay Soomaaliya. Nimanka kan oo waxa weeyaan baryihii ugu dambeysay meesha lagu hayay xagga iyo Soomaaliya, markay ogaatay inuu Cabdiraxmaan guulaystayna, aad waxay hambalyo ugu soo dirayaan madaxweynahan cusub ee Somaliland. Waxaanay leeyihiin waa kii midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama waa kii nagala shaqeyn lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama waxaan rajeynaya inuu nagala shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka ugu dhaweeya hadalkaa ka hadla. Hadeer tole waxaan doonayaa inaan idiin kala baxo. Bal hadda nin halkaa ka hadlayo oo ilaa iyo gaadhsiiyey inuu Aadan Cadde ka soo dego, uu mideeyo ummadda iyo waxa weeya waxay ku sheegeen midnimada Soomaaliya. Bal hadda ila daawada muuqaalka.
Madaxweyne Cire, waxaan kaa sugaynaa wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inuu dib u furmo, dalka dowladnimadiisa hore u socdo iyo hididiilada socotana aad calanka Somaliland iyo adigaba la timaado garoonka Aadan Cadde International Airport. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada iyo guud ahaana dowladduna, waxaanu diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno.
Sidaa la wada socotaa, ninka hadalkiisu waa idiin baxay. Waxaanu ka sheekaynayaa arrimo aan Somaliland farxad gelin. Waxaan idinkala hadlaya wax caddaymihii wata. Sidoo kale waxaa hambaliyeeyey isaguna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu madaxweynahaasi kala shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba hore waa tii ay Kulmiya ugu eedeynayeen xisbiga Waddan inuu gacansaar la leeyahay Soomaaliya. Ilaa maanta iyo ilaa iyo maalintii loogu dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan guulaystayna, hadallada noocana waa iska soo dababaxay. Dhinaca Waddani mas-uulka ugu sarreeya ama guddoomiyaha xisbiga ama dhiggiisa, waxa weeyaan ragga halkaa ka hadlaya dhiggiisa, cid ka hadashay ma jirto. Maxaa looga aamusan yahay? Waxa weeyaan waxa kan iyo wasakdan ay dabada u hayaan madaxweynaha guulaystay iyo xisbiga Waddani. Maxay tahay wuxuu uga aamusan yihin mas-uuliyiinta ugu sarreysa? Mase og yihiin aamusnaantu inay ka mid tahay ogolaanshaha nooc ka mid a? Haddii aad aamusto iyadoo wax lagugu sheegayo, waxa weeyaan inaad ogolaatay bay la macno tahay. Midna ogaada, nimanka iminka hadlaya ele Soomaaliya u midaynaya Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaale Aadan Cadde ka soo deg, ma og yahay waxa weeyaan mas-uulkan ugu sarreeya dalka dagaal ay isaga kusoo qaadeen inuu yahay? Maanta markay hadalkaa leeyihiin, waa dagaal toos ugu socda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddan. Waxaana la rabaa in la kala dilo shacabka iyo waxa weeyaan madaxweynaha cusub. Waa dagaal toos ugu wajahan isaga. Mase oga baan malaynaya. Dad fara badan baan arkayay shalay tolaan soo qoray, muxuu uga jawaabi waayey waxa kan ay aadka u qorayaan nimankan iyo la wareegayaan oo jagadii xilkaba ma qabano, waxa weeyaan looma dhaarina, muxuu jawaabayaa? Bal haddeer afku miyuu ka xidhan yahay? Haddeer afku miyuu ka xidhan yahay? Iminka waa uu ka jawaabi karaa. Haddaanu waxa weeyaan mikrofoonka qaadan, qoraal buu kaga jawaabi karaa. War inuu dalkan madaxweynaha u noqday waa dal Somaliland la yidhahdo wuu odhan karaa. Wax dhibaataa ku jiraa ma jiraan. Waxa ka nimankan ay la wareegayaan de wuu iska fogeyn karaa, laakiin wuu aamusan yahay. Lama yaqaan wuxuu aamusan yahay, ma wax kaluu wataa, lama yaqaano wuxuu madaxweynuhu waktigaa uu aamusan yahay. Hase ahaatee Waxaad arkaysaan inay nimankaasi aad iyo aad iyo aad u qaadaa dhigayaan, oo weliba nin kastoo u hambalyeeya aan ugu hambalyeynayna hambalyo reer Somaliland u qalanta ee ugu hambalyeyn hambalyo reer Somaliland lidi ku ah. Mar kasta waxay ku hambalyeynayaan hambalyo ka soo horjeeda waxa weeyaan reer Somaliland iyo waxa weeyaan dadweynaheeda. Taasi waa iga taa. Mid labaad waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa iyadana jirto af labadii yeedhay huwantii ka dagaalamaysay halka iyo bariga Sool. Huwantaasi waxay ka qayliyeen madaxweynaha cusub ee haddeer la doortay. Waxay uga qayliyeen Madaxweyne Muuse Biixi dagaalkiisu waa muuqday, halka uu ku wajahan yahay waa meel la arki karaa bay ahayd. Oo maanta hadduu Soomaaliya dagaal kula jiro iyo hadduu niman kale oo Somaliland diidan dagaal kula jiro, dagaalkiisu wuxuu ahaa dagaal ay fahmi karaan dhammaan reer Somaliland iyo xataa cadowga uu kusii socdaa, dagaal uu fahmi karaa bay ahayd. Laakiin madaxweynaha haddeer qabsaday oo iminkaba ka aamusan nimankaa waxa weeye la Aadan Cadde ka soo teg, ma cadda waxa weeyaan siduu u wajahayo nimankaa huwantaa iyo Ilaahayba kuma daraada raggaa bariga Sool ka dagaalamaysa. Sababta ay u qaylinayaanna waxa weeye maadaama aanay caddayn karin dhinacuu u socdo. Ma dagaal siyaasadeed buu ku qaadayaa? Ma dagaal ciidan buu ku qaadayaa? Ma dagaal dhaqaaluu ku qaadayaa? Lama yaqaan meeluu kaga wajahayay, lama yaqaan. Haddaba waxay af labadii u yeedheen inay waxa weeyaan ka sii baqanayaan madaxweynahan haddeer guulaystay, iyaga oo aan garanaynin dhinacuu ka jiro, dhinac uu ka soo geli doono ama dhinacuu dagaalka kaga soo qaadi doono, iyagoo aan garanayn ayay ka sii qaylinayeen madaxweynaha haddeer guulaystay. Mid waa lay reer Somaliland, waxa weeyaan waxaanu ka soo baxnay muddo aada u adkayd oo waad la socotaanoo haddeer tole doolarkii taagnaa waxa weeyaan milyanka 150-ka doolar ee halkaa marayay, maanta wuxuu soo cararayaa 940,000 ba halkaasu maraya. Sababta halkaa u gaadhay isu sheegi mayno. Haddii aan idiin sheego idinaan fahansanayna. Dadku waa xidhxidhnaayo, nin waliba wixii waxa weeyaan kaash meel u taallay doolar buu ka dhigtay. Magaalada dhammaanteed waxaa ka dhammaaday wixii doolar la odhan jiray. Waa sababtoo casiiska iyo dahabka u noqday doolarku. Hase haatee maanta markii ay kala degtay ee madaxweynahani guulaystay, madaxweynihii horena uu hambaliyeeyey, nin waliba wuxuu dub u qaatay kaashkii oo waxaa dheema noqotay kaashkii. Sababtoo ah waxa weeyaan kaashkii wuxuu taagnaa 1,150,000, halkaasuu sii socday. Markaa qofku waxa dan wuxuu ka dhex arkay ganacsi buu ka dhex arkay inuu kaash tan qaaliga ah doolarka ku bedesho. Hadhow talena wuxuu rabaa kaashtaa uu urursaday ee halkan taalla markuu doolarku hoos u dhacee kaashta la waayo inuu kaashtii soo geliyo, markaana doolarka magaalada laga saaro, haddana doolarkii dib u kaco. Waa farsamada ganacsiya laga dhex arkay. Hadda nin waliba doolar wuxuu hayay. Maalin dhaweyd baa nin ku lahaa, "Waar lacag badan ma haysaa? Hadhow tole doorashada waa lagu kala guulaysanayaa. Hadhow tole doolarkan aad arkaysaan ee waxa weeyaan iminka cirka galay dhulku tegi doonaa, kaashta qaali noqon doontee." Nin baan maalin dhaweyd ku lahaa, "Waar kaash ma haysaa, doolar badan, si aad kaashta u qaadata iminka? Hadhow tole kaash doo casiisa waad arki doontaa iyo doolarka dhulka ku jire, haddana xaggana ka faa'idid, xaggana ka faa'idid." Waa arrimo ganacsi oo laga dhex arkay wey. Nin waliba wuxuu doolar haystay magaaladu saa ugu soo daayay. Iminka sariflayaashii ka dhexeli maysid kaash, meel walba doolar baa saa u dhooban. Markaa dadku waa xidhxidhnaayeen, wax allaale iyo wixii bakhaar yaallay iyo wax allaale iyo wixii dukaan yaallay mooyaane wax dambe oo lasoo dejisanayay ma jirin. Dadku waa xidhxidhnaayeen oo waxa weeyaan waa la kala shekeeyey, laakiin maanta dubaa loo dego, waad arkaysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha guulaystay inuu iska rab taago. Siyaasadda uu ku wajahayo Soomaaliyana isagaa yaqaana iyo siday u balaangaraysanta. Hase haatee siyaasadaynu waanu waxa weeyaan markiiba fahmi karna maaha. Bal hadda waynu sugaynaa, waynu dhaindhaynayna dhinacay wax u socdaan. Markaynu egno haddii madaxweynuhu waddo qaldan hayana waynu u sheegay, hadduu waddo saxan hayana waynu isku garab taagay. Laakiin haddeer tolaha lala shaqeeyo. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.